Marar kala duwan, Ramadaanta ka hor iyo Ramadaantaba. Hooyadan waxa ay noo sheegtay in ay dhibi haysato, dhibtaas oo ah wiil ay dhashay oo tahriibay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haddaa channelka cusub taan kaa codsanay inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kulan ugu xiran. Waxaan diiradda saari doonaa daqiiqadaha islamarkaana barnaamij ku jirno xaaladda Cabdimalik Muuse Coldoon. Hooyihiis baa hadashay, Captain Sironsna barnaamijka martuu ku yahay. Captain, waan kusoo dheena koowaad.
Waan dhowahay, saaxiib.
Waxaa jirta maanta Cabdimalik Muuse Coldoon hooyihiis ayaa hadashay, waxayna sheegtay xaaladda wiilkeeda ku sugan yahay. Sidoo kale waxay si gaar ah oola hadashay, weliba hadal dheer waxay kula hadashay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Bal arrintaada ku soco.
Arrintaa way jirtaa hayow. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa muwaadin Soomaaliyeed, waana samafale, saxafi uu ahaa, nin bulshada caan ka dhaxaa buu ahaa. Marka intaanan u gelin Cabdimaalik Muuse Coldoon, yani maxaa markasta loo xidhaa, waxaan ku horeynaynaa hooyadii baa hadashay ee Faadumo Rooble. Waa hooyada dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku sugan magaalada Burco ayaa hadashay. Faadumo Rooble waxay sheegtay yani wiilkeeda in uusan gelin khalad aysan gelin dadka kale ee Soomaaliyeed. Waxay tiri baddi Soomaaliyeed ee Muuse Biixi Etoobiya uu ka gatay, qof kastoo Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed ku nool ayaa ka hadlay bay tiri. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee badda ka hadlay ayuu ka mid ahaa, hal mar keliyuuna ka hadlay. Marka waxay tiri yani sababta hadalkiisa yani dowladda maxaa ugu jaban dadka? Marka waxaan uga jawaabaynaa Soomaaliyeed, hadalkiisa waxaa uga jaban Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shaksi yani muuqda oo saameyn leh, waa influencer bay yidhahdaan muxuu dadkan hadda gaalada ay u yaqaanaan. Yani waa shaksi saameyn leh oo baraha bulshada saameyn ku leh oo aqoon-yahana oo saxafi ah u yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon sababta yani dhalinyartaa kale ee buuqaysa ee badda ka hadashay ka duuday yani waa saameynta uu bulshada uu ku dhex leeyahay. Awalba Cabdimaalik Muuse Coldoon maamulkan hayow Somaliland wuu u malmalcunsanaa, wuu u cadhaysnaa. Yani Cabdimaalik Muuse Coldoon maadaama uu yahay qof codkiisu meel fog uu gaadho oo yani samafalaa uu yahay, Muuse Biixi iyo Kaahin waxay rabeen markii SSC dagaalka uu ka dhacay, waa t ACC, shacabka ACC iyo Soomaali weyn oo dhan ayaa ACC u gurmatay, maadaama ACC ay midnimada Soomaaliya u dagaalamaysa. Marka Kaahin iyo Muuse Biixi, tiimkan madaxtooyada Somaliland haysta, waxay damceen Cabdimaalik Muuse Coldoon codkarnimadiisii, yani kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ay ku qabaan inay uga faa'iidaystaan bay damceen, oo uu yani lacag u ururiyo oo yani maleeshiyaadka Muuse Biixi ee oo ka dagaalamahayay ee Gooja Cadde dadka ka duqeynaya Laascanood inuu lacag u ururiyo damceen.
Si micnaha taageero uga helaan.
Taageero u helaan yani bulshada Soomaaliyeed inuu lacag u ururiyo ama yani ma fahan xataa lacagihii dadka masaakiinta baahiyaha gaarka ah uu ururinayay inuu qaar uu siiyo, yani magaca masaakiinta intuu lacag ummadda kaga ururiyo in uu Muuse Biixi uu ku wareejiyo. Sidoo kalena uu ula hadlo dadka reer Somaliland ku abtirsada, inuu ula hadlo yani maadaama nin lagu kalsoon yahay oo codkiisu meel fog uu gaadho oo yani hadalkiisu gadmaya uu yahay, saasay damceen in uga faa'iidaystaan. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin aragti dheer, il dheer. Dadka Laascaanood isku laynaya ee labada reera ee Dhulbaanti Isaaqa wuxuu u arkaa Cabdimaalik Muuse Coldoon kugu dhimay oo kaa dhimay, umaba arka waa dad shisheeya. Yacni maadaama ninkani uu aragti fog yahay, horta laba nin ba anigu waxaan reer Somaliland dhalinyarteeda laba nin baan aad ula yaabaa una bogaa: ninka hadda dhowr jeer la xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo yar hadda Turkiga ku sugan oo la dhaho Aadan Khadar, Aadan Sahan ayuu ku magac dheer yahay. Yacni labadaa ninba waa rag il dheer oo midnimada Soomaaliya aaminsan, Soomaaliya o dhan inay qoys family tahay ayay aaminsan yihiin. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon markay usoo jeediyeen Biixi iyo Kaahin arrintaa, wuu ku gacan saray, wuuna ka diiday. Iyadoo cadhada loo qabo ayuu haddana arrimihii badda faraha uu la galay.
Kabta waa mahadsan tahay. Waxaa nooga sharaxdaa sida Cabdimalik Muuse Coldoon lagu qabtay, hooyadiis nooga sheekaysay.
Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku sugnaa xilliga la qabtay dadkii weligii u taageeri jiray ee uu lacagta iyo dhaqaalaha u ururin jiray ee masaakiinta ahaa cisbitaal ku yaalla magaalada Burco oo loo yaqaan cisbitaalka dhimirka weye, Maandhay ayaa la yidhahda cisbitaalkaas ayuu ku sugnaa. Xilligaa wuxuu booqanayay yacni dad bukaano ku sugan cisbitaalka oo lagu daweeyo ayuu booqanayay, dhaqaale iyo lacagna uu u geeyey, qaarna uu dhar u geeyey. Marka yacni arrintaas samafalka ah ee muxsinnimada ayuu Cabdimaalik Muuse Coldoon ku jiray isagoo cisbitaalka jooga horin yacni sirdoonka leexsana ama sirdoonka uu ka amar qaata wiilka Muuse Biixi, Maxamed Kaahin wiilkiisa ka amar qaataan. Waa niman dhalinyaro ah oo yacni ardaala oona waxba u aabayeelaynin wey, oo qaarkood xataa sirdoon saxa oo diiwaan gashanaan ahayn.
Maxamed Muuse, sax.
Ha, markiiba Maxamed Muuse la yidhaahdaa. Cisbitaalkay soo galeen, laba gaari bay wateen. Labadii gaari markay kasoo degeen, bastooladana way wateen oo yani bastooladaha xataa suunka ugumayna xidhnayn, saasay u wada lalminayeen iyagoo dadka yani ku cabsi gelinaya. Bastooladihii bay qaar xabaday kor u rideen. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo halkan oo kale taagan bay qabteen.
Yani way isku garba duubeen, xabadana kor bay u rideen. Marka dadkii baa kala carray oo cisbitaalka qolalkii kala galay. Cabdimaalik Muuse Coldoon markiiba shaarkii uu qabay ayay intay ka siibeen bay wejiga ugu duubeen, indhaha ugu duubeen.
Laakiin waxaa la sheegaya in Cabdimaalik dhaawac soo gaaray. Sidoo kale maanta waxaa baraha bulshada qiimihiisa kala duwan la hadalhayay in Cabdimaalik uu dhintay. Marka arrintan maxaa ka jira?
Arrintaa waxba kama jiraan. Cabdimaalik inuu dhintay ilama aha, laakiin si xun baa loo jir dilay. Hooyadii, muxuu maama Faadumo Roble, geeri mayna sheegin, laakiin in la jir dilay bay sheegtay. Waxaan arrintaa la yaabanahay maamada Cabdimaalik Muuse Coldoon dhashay waa naag kartile, waa Cabdimaalik oo meesha taagan. Waayo Cabdimaalik 24 sac waa nin xaas leh, caruur korsada, hadallada uu ku hadlaya hadalla yacni maamulka Somaliland ka arrimiya, yacni wax u dhimayo oo danqaya inay yihiin wuu ogyahay. Haddana wax asna uu xarig uu ku kasbanayo wax saas, haddana markuu u bareeraa.
Si fiican.
Waayo ninkan inuu aragti fog yahay, hadalka uu ku hadlayo waa hadal Soomaaliya o dhan ay u ayaysa wey. Nin caadiyana waa hadal hadalkiis meel fog ba gaadhaya. Marka waxay tiri aniga Muuse Biixi kama codsanayo hooyadii inuu wiilkayga soo daayo, inuu soo daynayana kama filayo. Wiilkaygana yacni dadka waxay ku hadleen wax lamid uu ku hadlay, yacni uma jaxanjaxayo, iyadaaba Muuse eedan u qaadatayba. Marka maamadu waa maamo haliyeyada, waa xawataakadii qarniga ayaan odhan lahaa.
Annaga inta badan markaan muuqaalada
Yani haweenka qaar baa ooy, qaarka calool jilicsan maanta kale way ooyi lahaayeen, intay ismiraadsiiyaan oo is oohisiiyaan ooyaan ayay dhihin wiilkayga loo soo daayo, haliisoo daayo, wiilkayga muxuu biyey, wiilkayga muxuu galay bay dhihi lahaayeen. Saamayna dhihin, sidii nin raga oo yacni boqolow ayay u hadashay. Ma fahamtay? Badii baad gadatay, maamulka hore ee Somaliland ee aada burburisay, ciidankiisa Gooja Cadde aad ku baabi'isay, bariga Somaliland baad gacanta ka bixisay, cid ku raacatay male, rag kuu raacda markaad weyday way kuu gaadhay bay tiri. Qofkii maanta badii aad Etoobiya ka gaday ka hadlaba inaad xidhow jir disho Muuse way kuu gaadhay bay taagan tahay.
Kabtan, waa mahadsantahay.
Marka maamadu maamo waabanaysa ma ahaba oo yacni calool jileeci dumar ku jira ma aha.
Aad u mahadsantahay, kabtan. Waxaa jirtaa Cabdimaalik markas waa la xiraa. Tolkoosa ka dhashay mise qabiilkiisa aan dhaho, inkastoo qabyaaladii aysan qurux badnayn, laakiinse haddana in markii qarar loo ordo ay qurux badan tahay.
Weli oo loo
Waxaa koos garanayo Cabdimaalik soo siyaasi leh, xildhibaan leh, in mar kasta la xiro.
Waa horta waxaa koosgaraynaya Cabdimaalik qabiilkiisa waan usoo laabanayna sababtay u kicilayn. Cabdimaalik mar kastoo la xidho, muxuu ahaa rabitaanka maamulka Somaliland yacni laguma xidho xadhiggana. Yani maamulka Somaliland maskaxdiisa xadhig kasoo go-ay maaha, hindise ayagoo hindiseen maaha. Waagii hore markuu Xamar kasoo laabtay, waagii Farmaajo loo doortay, Xamar uu xeebaha ka heysahayay oo uu lahaa Dirdhaba anaa iskale, Gaarisa anaa iskale, hadalkaasi Etoobiya danqay, Etoobiya loo xidhay, Dirdhaba anaa iskale ayaa loo xidhay. Maantana Etoobiya iyadoo taa waagaasaa loo xidhay yo maantana mar labaad badda Etoobiya ka hadlay. Etoobiya marka waxay ogtahay Cabdimaalik inuu yahay shakhsiyaadka tirada yar ee kooban ee dhuxusha maanta yani ummadda Soomaaliya dhuxusha u xabaalana inuu yahay bay ogyihiin. Marka waagii horena marna waxaa loo xidhay ee rabitaankii qolyihii fadarada waday ee abaarsanimada waday ee dhalinyarta Soomaaliyeed liwaadkii iyo khaniisnimada barahayay ayuu ummadda u iifiyo, toosh indho weyn buu la dul istaagay. Waagaana rabitaanka Yurubiyankii gaalada kiniisadaha lagu xidhay iyo tiimka Cadni Aadan ay wadato rabitaankooda gaalada ayaa lagu xidhay, fadaradii faafinaya buu ka hadlay. Waagaa hore uu Xamar kasoo laabtayna Dirdhaba anaa iskale ayaa loo xidhay oo sirdoonka Etoobiya xadhigiisa ka dambeeyey. Haddana sirdoonka Etoobiya ogaa ninkan inuu indhergarad yahay, markii baddi uu ka hadlay iyagu maanta u xidhan yahay. Marka mar kastoo Cabdimaalik Muuse Coldoon la xidho, rabitaanka iyo yacni xadhigiisa, yacni xadhig ay hindisaan maamulka Somaliland maaha, dad shisheeyaabaa ku amra.
Waad mahadsan tahay, kabtan.
Oona haddana uu u xidhan yahay oo loo jir dilay.
Muuqaalka ugu dheeraaday, saaxiib yaal, waa mahadsantihiin sida islamarkaana qurux badan aad noo taatin una xirantihiin. Hadday tahay mar kuwaad islamarkaana halkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuwa nicna aad jirtana. Aad ay u mahadsan tahay.